Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi hogaaminaya oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano, wasiiro ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku welinaya Senatar Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Ubax Tahliil iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo qaar ka mid ah bulshada gobolka Mudug. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo madaxweynuhu uu kula kulmi doono waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Socdaalka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socda ay ku yimaadeen Gaalkacyo ayaa asalka ku haya abaabul dagaal oo ka dhan ah xogaga Al-Shabaab oo ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Wisil, halkaas oo ay ka socdaan abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Isbuucan horraantiisa ayay ahayd markii xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan degmada Wisil, dagaalkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii intaa ka dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug ayaa waday abaabul ka dhan ah sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan kana tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.